بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Aracd. Waxaan ka soo hadalnay sifaadkii iyo tilmaamihii dadka ulul albaabka ay lahaayeen. Markaasaa hadda waxaa lagu xijinayaa sifaadka xunxunkaa oy leeyihiin dadkaas iyo oo maaragtay ahlunaarka ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegi. Uma sidii dadka mu'miniinta ah ee wanaagga ay u lahaayeen inay kuwaanna ay cadaab u leeyihiin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegaya weyaan. Waaladiina yanquduuna cahd Allah, waaladiina yani wahum kuwa aladiina wey, yani inaan sidaan niraahno ama mawsuulka inaan iska mubtadaysano oo khabarkiisa ulaa'ikadaa dambe aan ridno. Waaladiina kuwii yanquduuna burinayay cahd Allaahi, Allah ballankiisa burinayay oo ka baxayay, min bacdi miithaaqihi, adkayntiisa dabadeed, ballanka markii la adkeeye dabadeed burinayay, oo wayaqtacuuna goynayo maa shay goynayo amara allaahu, Allah uu faray, bihi shaygaba an yuusala in la xidhiiriyo ou amray goynaayo, wixii Rabbi uu amrayna in la xidhiiriyo goynayaa, wayufsiduuna fasaadinayo fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadinayo oo ifsaad fil ardi la imaanayaa. Ulaa'ika dadka tilmaamaha xunxunka iska lihi lahum waxay leeyihiin allacnatu, lacnad bay leeyihiin, raxmadda Ilaahay oo laga fogaado ayay leeyihiin wey. Walahum waxay leeyihiin suu'u ddaari, ay suu'u caaqibati ddaari, daarta aakhara ah ciribteeda xumideeda bay leeyihiin, oo cadaabka Ilaahay mar hadday galaan waa caaqibatu, yani suu'u caaqibati daar weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadkan saddex sifo ayuu u sheegay oo aysan dadkii hore lahayn, dadkii wanwanaagsanaa aysan lahayn. Dadkii hore ballanta inay oofiyaan ayuu Rabbi noogu soo sheegay ulil albaabka ah, oo wuxuu yidhi aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq. Sifadaasay kuwaas lahaayeen mu'miniinta. Kuwani waxay leeyihiin, yani waxay la yimaadaan naqdu alcuhuud, ballanta ay Rabbi la galaan waa ay buriyaan, waa kuwo ballanta burinaya wey. Dadka mu'miniinta ahee wanaagsanaayay ulil albaab ka ahaa waxa Rabbi in la xidhiiriyo ou amray inay xidhiiriyaan buu Rabbi noo soo sheegay. Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal, inay wanaaggaa sameeyaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Kuwaanna inay gooyaan wixii Ilaahay in la xidhiiriyo uu amray ayuu Rabbi noogu sheegayaa. Wayaqtacuuna maa amara allahu bihi an yuusal. Intaas waxaa u weheliso inay la yimaadaan fasaad fi lardi ay la yimaadaan. Saddexdaa tilmaamood ayuu Rabbi munaafiqiintan dadka xunxunka ah oo ahlu naarka ah ayuu u sheegay, caaqibadooduna inay naar tahay buu Rabbi noo sheegay weeyaan. Marka cahdigan ay burinayaan iyo miithaaqan ay burinayaan waxaa weeye wax alla waxay Rabbi kula ballameen subxaanahu wa tacaala, cahdigii Ilaahay ay la galeen oo idil ayay ka baxaanay buriyaan, saasaa loo jeedaa. Waaladiina kuwii yanquduuna burinaayo cahda Allaahi, Allah ballankiisii burinayo, wuxuu Rabbi kula ballamay, yacni maa caahadu llaha calayhi wey, waxay Rabbi ayaga kula ballameen ayay burinayaan weeyaan. Weliba goormay burinayaan? Min bacdi miithaaqihi, markii la xoojiyey oo la adkeeyey dabadeed Cahdigii ayay ka baxaan. Maxaa yeelay miithaaq waa soo marnay in badan. Waxaa la yidhahdaa alcahdu almu'akadu bilyamiin, ballanta dhaarta lagu xoojiyo ayaa la yidhaahdaa. Wax alla wixii Rabbi ay kula ballameen oo cuhuud iyo mawaafiiqa ayay buriyaan. Sifadaasna waa sifatu lmunaafiqiin wey, munaafiqiintu sifaday leedahay weeyaan. Xadiidka Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo, wakadalika Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, waidaa caahada hadar, hadduu ballan galo, cahdi hadduu la yimaadaa, wuu ka baxaa. Munaafiqa ballankuu kaga baxaa. Waidaa khaasama fajar, hadduu dad la doodayana fujuur buu la yimaadaa, faajirnimuu sameeyaa. Marka cahdiga markii la xoojiye dabadeed oo dhaar ay ku adkeeyeen ayay ka baxeen weeyaan. Marka wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ay maaragtay uu kula ballamay oo dhan iyo mawaafiiqdii laga qaaday ayaa loo jeedaa burinteeda weeye. Ama bani aadamka ay la galeen, cuhuudda ay bani aadamka la galaanna ayana way kulminaysaa, waa ay buriyaan weeyaan. Wayaqtacuuna, goynayo, maa amara Allahu bihi, Allah wixii uu amray an yuusala in la xidhiiriyo uu amray dadka goynayaahi weeyaan. Waxa in la xidhiiriyo Allah uu faray waa waxa ayagii rabbigooda ka dhaxeeyo oo ah aliimaanu billahi waalcamalu asaalix. Waa waxa iyaga iyo min bani jinsihim, makhluuqaadka kale oo bani aadamka ayaga la midka ihi dhex maro, oo silatul arxaamkii iyo silatul arxaam iyo xuquuqdii lagu lahaayo la guto iyo qaraabadoo la xiriiriyey, wixii ku maaragtay yani Allah uu faray in la xiriiriyo dadka gooyo weeyaan. Wayufsiduuna, haddana fasaadinayo, fil ardi, dhulka dhexdiisa fasaadinayo, ardada fasaadiyo. Oo maxay ku fasaadiyaan? Bilkufri washirki waasaddi can sabiili illaahi waalmacaasi, waxaasoo dhan bay ku fasaadiyaan. Kufri bay ku fasaadiyaan, ashirku billaahi bay ku fasaadiyaan, dadka oo xaqa laga jeediyay ku fasaadiyaan, yacni maaragtay waxay ku fasaadiyaan macaasidii. Wayufsiduuna fi lard, laanna ifsaad ka weyn ma jiro shirkiga iyo kufriga, fasaad ka weyn lama arko. Dadka oo xaqa laga jeediyaahi fasaad ka weyni ma jiro. Ma arkaysa macaasida lala yimaadaa waa fasaad weyn. Marka waxyaalahaasoo idil bay la yimaadaan. Mar haddii intaasoo sifaad ay qaateen, Allah wuxuu leeyay ulaa'ika dadkaasi lahum waxay leeyihiin allacnatu, naxariista Allahoo laga fogaado ayay leeyihiin, lacnad bay leeyihiin. Lacnadana in badanaa soo marnay, waxaa la yidhaahdaa altardu waalibcaadu can raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa oo qofka laga fogeeyo, laga cayriyo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka waxay leeyihiin fogaansho ay Allah ka fogaadaan, yacni cadaabka Ilaahay ku fogaadaan bay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin suu'u daari, daar ciribteed teeda xun ayay leeyihiin weye, xumideeday leeyihiin. Yacni suu'u caaqibati daar adoo yiroo kale ayay la mid tahay weye, oo ah cadaabka Ilaahay. Mar hadduu qiyaamo tago, naarta oo aakhare la tagaa, cadaabka Ilaahay uu galaa, dee wuxuu haystaa suu'ul caaqibuu haystaa, ciribteeda xun ayuu haystaayo naar Ilaahay buu galay weeyaan. Allahu yabsutu الrizqa liman yashaau wayaqdir wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac. Allahu Allah yabsutu risqa, risqiga ayuu fidiyaa oo waasiciyaa, liman yashaau axadkuu doono ayuu risqiga u waasiciyaa. Wayaqdiru, Allah wuu ciriiriyaayo risqigii, liman yashaau, ay liman yashaau, ciduu doono buu ku ciriiriyaa. Qofkuu doonana risquu ku ciriiriyaa, qofna waa u waasiciyaa weeyaan. Wa farixuu, way farxeen, bilxayaati addunyaa, adduunkan noloshiisa ayay waxay ku farxeen wixii Allah uu siiyey, faraxa batarin wa asharin, qooq faraxiis ayay farxeen weeyaan. Wama alxayaatu addunyaa, adduunkan noloshiisu ma aha, fi alaakhirati ay fii janbi alaakhira, markii aakhare loo eego oo yacni dhinaceeda la dhigaay, ma aynan ahaanin ilaa mataacu, raaxo yar oo qaliilahoo zaa'iloo dhammaanaysa mooye wax kale ma aynan ahaanin weeyaan.
Marka halkan Allah subxaanahu wa tacaala xikmadiisa waxa ay keento ayuu koonkan ku maamulaa. Dadka waxaa dhacaysa qof mu'mina in faqiir laga dhigo, qof kaafir ama munaafiqana xoolo badan la siiyo. Waxaa dhacayso in mu'min xoolo la siiyo oo qani laga dhigaa, kaafirka inuu iyo munaafiqa Ilaahay ku cidhiiriyo ayaa arrinta keeni, yani xikmada Ilaahay ay keenaysaa. Marka arrinkaas oo ah risiqa oo qofka loo waasiciyo, oo khaasatan mu'miniinta, yani waxaan ujeeda kufaarta loo waasiciyo, mu'miniintana lagu cidhiiriyaahi, tusi mayso yani maaragtay qofka risiqa loo waasiciyana inuu Ilaahay jecel yahay, qofka risiqa lagu cidhiiriyana inuu Ilaahay necab yahay. Arrintaa ma tusayso weeyaan. Arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa weeye. Bal Allah Qur'aanka wuxuu ku leeyahay gaal iyo muslimba xoolaha waan siinaa, risiqeennaan siinaa, waan u kordhinaynaa. Saasuu Rabbi leeyahay. Yani wuxuu Rabbi leeyahay: kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Labadaba fii suurati Alisraa, yani mu'miniintii kufaartii labadaba waan siinaynaa. Adduunka markay tahay risiqiisa kuma xirna Ilaahay jacaylkiisa iyo nacaybkiisa kuma xirna. Qofkuu necab yahayna inuu maaragtay quud ciriiri geliyo, kow jecel yahayna uu risiqa u waasiciyaa, arrinkaasi kuma xirna wey. Marka iyagu laakiin waxay u qaateen mushrikiinta mar haddii mu'miniintii ay fuqara yihiin oo aynan waxba haysanin, asxaabtii nebiga qaar ka midihi, inuu Ilaahay necab yahay. Ayaga mar haddii xoolo la siiyeyna inuu Rabbi subxaana wa tacaala jecel yahay, arrintaas ayay u fasirteen. Marka xoolahan la siiyey Allah wuxuu noo sheegay istidraaj in loo siiyo, wax lagu sasabayo ayuu Rabbi ka dhigaa oo loogu seeto dheeraynayo baa xoolaha qofka loo siiyaa. Marka inuu u fahmo xataa xoolaha marka qofka la siiyaa imtixaan inay tahay oo shukrigeedii la doonayo inuu qofku la yimaado, inuu qofku sida u fahmaa la doonaya. Laakiin ayaga uma aynan fahmin sidaa, ee waxay u fahmeen wixii istidraajka loo siiyey ayay ku qooqeen, ku kibreen weeyaan, waa ku kibreen weeyaan. Saasuu marka Rabbi noo sheegi. Allahu Allah baa yabsutu risqa, risiqa waasiciyo, liman yashaau, qofkuu doono u waasiciyo, ama mu'min ha noqdo ama kaafir ha noqdo, xikmadiisa qofkay keenta buu qani ka dhigaa wey. Wayaqdiru, Ilaahay wuuna cidhiiriyaayo, risiqiibuu cidhiiriyaa, cidduu doonona ku cidhiiriyaa, ama mu'min ama kaafirkuu doonaba ha noqdo weeyaan. Marka iyagu waxay u fahmeen inuu Ilaahay jecel yahay, sidaa darteed bay ku kibreen oo ku qooqeen. Wafarixuu bilxayaati addunya, wafarixuu way qooqeen, bilxayaati addunyaa, adduunyada nolosheedii ayay ku qooqeen. Faraxa halkan waxaa loo jeedaa waa alasharu walbatar baa la yidhahda, walkibr, yacni qooq iyo kibir baa loo jeedaa. Kibiray ka qaadaan, waa kibraan. Xoolahana Ilaahay wuxuu u siiyey istidraaj, yani wax lagu sabsabayo weeyaan. Waa tan Ilaahay uu leeyahay: sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Xoolaha Ilaahay uu siiyo marka la siinayo macnaheedu ma aha in khayrka iyo wanaagga lala doonayo, taa ma aha weeyaan. Sida Allahba fii suurati almu'miniin oo noogu sheegay: ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ma waxay moodayaan markaan xoolaha iyo owlaadda aan u kordhinaynaa inaan khayrka ku dedejinayno ku hormarinayna miyay u malaynayaan? Maya, mayn oga. Arrintan waa istidraaj baa loo jeedaa wey, waa wax lagu sasabayo ayaa loo jeedaaye, looma jeedo wuxuu Rabbi inuu jecel yahay wax tusinaayo khayrka ay ku hormareen. Arrinkaas sidaa ma aha wey. Marka adduunkii bay ku farxeen oo ku qooqeen baa loo jeeda. Wama alxayaatu dunya, adduunka noloshiisu ma aha, fi laakhirati, aakhira markii loo eega, yani fii janbi alaakhira, ilaa mataacun, raaxo yar mooye. Mataacun yani ay shayun xaqiirun yutamattacu bihi, shay xaqiiroo liito oo qaliil ah oo lagu raaxaysta mooye wax kale ma aha weeyaan. Adduunkan waa raaxo yar wey oo ahalkooda uu faaruqayo, saaxibkii uu ka tegayo, xoolihii waa dhaafayaan qofkii isagoo nool, ama xoolihii jooga buu ka tegi oo aakhare ka aadi. Marka waa wax qaliilahoo tirsan weeyaan. Marka ma ahan wax Ilaahay ugu talagalay, baqaa ugu talagalay ma aha.
Aakhare markii la garab dhigo, nicmada aakhare jirtaahi markii loo eega waa shay qaliila wey, laanna aakharo sida adduunka looga tegayo looga tegi maayo, waa baaqi wey, weligeeday jiri. Nicmada aakhare jirtaaho qofka Ilaahay uu siiyo jannadana waa weligeed, waa daa'imo, way jiraysaayo, wax zuulayo ama ka dhammaanayo ka go'ayaahi ma aha weeyaan. Sida aayadda fi suurati Nisa aan ku soo marnay oo kalebay la mid tahay, Allah uu odhanayo: qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Nabigeenna la leeyahay waxaad ku tidhaahdaa adduunyadan waa mataac qaliila wey, nolol yaroo raaxaa wey, aakhiradana dadka muttaqiinta Ilaahay ka baqaay ayay u wanaag badan tahay. Wixii aad la timaadaana haba yaraadee laydinka dulmin maayo, waa laydin siini oo khayro aad samaysateen weeyaan. Marka adduunka markii aakhara nicmada adduunka taallaa haddii lagu siiyo dhammaanteed, aakhara nicmada jirtaa markii la garab dhigaayo, nabigeenna wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baddaas qof far inta geliyey, fartaada markaad geliso wax ku soo raacayoo kale. Maxaa baddaa kaa soo raacayo? Wax ku soo raacayo lama arko. Yani taasoo kale u dhigmata adduunka markii aakhara loo eego. Xadiidka Imaamu Muslim wa Imaamu Axmed wahayrihima ay warinayaan, xadiidu Mustawrad ibni Shadaad radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay: ma addunya fi alaakhirati ila kamili ma yajcalu axadukum isbacahu fi lyam falyandur bima yarjic. Markaasuu wa ashaara bisabaaba, fartiisaa sabaabada la yidhahdo ayuu ishaaray. Wuxuu leeyahay adduunka markii aakhare la garab dhigaayay xaalkeedu ma aha ilaa mid idinka idinka midihi, yacni maaragtay, fartiisa oo baddaas weyn daro mooye wax kale uga dhigmata lama arko. Marka ha fiiriyo, falyandur bima yarjic. Markaa badda farta gelisaa, maxay fartaadu la soo noqoni? Bal ha eego, waxba la soo noqon mayso. Taa oo kale bay u dhigmataa buu odhanaya weeyaan adduunka. Marka Ilaahay saasuu leeyahay: wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Waa raaxo oo yar oo qaliil oo zaa'ilo zuulaysa weeyaan, wax kale ma ay aha weeyaan. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, ay hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi nabiyulaahi Muxamed dushiisa, aayatun aayad maa lagu soo dejiyo, aayadda oo min rabbihi xagga rabbigiisa ka ahaatay, mucjizo khaariqalcaada ah maa la siiyo nabiyulaahi Muxamed. Qul waxaad tidhaahdaa ina Allaha alle yudilu wou baadiyeeyaa man yashaa axadkuu doono, oo xaqii ma tuso, waa ka dhumiyaa weeyaan. Wayahdii wuu hanuuniyaa Allah ilayhi ila alxaqi, xaqiibuu wuxuu ku hanuuniyaa man axad buu hanuuniyaa anaaba noqday oo rabbigiisa u laabtay. Qofka rabbigiisa u laabtaa Allah subxaanahu wa tacaala xaqa ayuu tusaa weeyaan, oo towbada iyo khayrka iyo wanaagga iyo rujuuc ila Allahi la yimaado, Rabbi wuxuu tusaa xaqa ayuu tusaa weeyaan. Aayaddan qaybteeda hore, wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi, suuradda awalkeedan ku soo marnay, isla suurat Aracdi baan ku soo hadalnay. Waa ikhtiraaxaadkii oo cinaadka ku dhisnaa, tacanudka ku dhisnaa oo nabiyullaahi Moxamed ay cinaadi jireen ayay tusinaysaa wey. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi inamaa anta mundirun walikulli qowmin haad. Aayaddaasaan soo marnay. Marka nabiyullaahi Moxamed waxay leeyihiin aayaad mucjizaad ah haddaad rabta inaan ku rumayno, maa lagugu soo dejiyo, xag Rabbi lagaaga soo dejiyo haddaad nebi tahay, sida nabiyullaahi Muusa usha loo siiyey, sida nabiyullaahi Ciisa mucjizaadka khaaska ah ibraahu lakmahi walabrasi wa ixyaau lmowta loo siiyey, sida nabiyullaahi Saalix hasha loo siiyey, ma adigana aayad mucjizaaho khaariqulcaada ah maa lagu siiyo, markaas baan ku rumaynaynaa. Hadalkaa macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay, yacni haddii la siin lahaa waxay ikhtiraaxdaan oy weydiistaan, haddii la siin lahaa aayaadkay weydiistaan la siin lahaa oo yacni loo yeeli lahaa, waxay yani maaragtay ay ka dhigayaan inay rumayn lahaayeen, mu'miniin ay noqon lahaayeen. Taas bay maaragtay ula jeedaan. Markaasaa Ilaahay ku radinaya, Allah baa ku radiyay: qul ina Allaha yudilu man yashaau wayahdi ilayhi man anaab. Macnaheedu waxa weeye hidaayada iyo baadida iyo hanuunku Kuma xirna aayaad la keeno, mucjizo la soo dejiyaay wax ku xiran ma ah. Hidaayada iyo baadiduba waa biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala, Allah gacantiisay ku jirtaa. Hanuunka cidduu doonou siiyaa, baadidana uu cidduu doono ka manciyaa. Qofkuu doonabuu maaragtay hanuunka u diidaa, baadidana uu u doortaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka alhidaayatu waaldalaal labadaba waa biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala, ee aayadaha mucjizaadka kuma xirna. Maxaa yeelay in badan oo ambiyada ka mid ah oo qoomkoodii aayaad iyo mucjizaad ay weydiisteen oo mucjizaadkii iyo aayaadkii khaariqulcaadada ahaa la siiyey oo haddana aan rumaynin baa dhooban. Nebigaas aan rumaynin ayaa aad u badan weeyaan, sida Allahba Qur'aanka uu ku leeyahay: wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun waaataynaa tamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Yani aayaadka ma aha markii qofka mucjizo loo soo dejiyey wuxuu codsado la siiyo inuu hore ka rumaynayo. Maxaa yeele hidaayada qalbigan Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala, qofkuu doonoona siiyaa weeyaan. Aayaadkuna waxba inaysan tarin Ilahay waa noo sheegay: wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Qofa aan mu'minba ahayn aayaad maxay u tarayaan? Mucjizo kasta haddaa u keento rumayn maayaan. Fi suurati Yuunus aan ku soo marnay, wakadalika fi suurati Yuunus aan ku soo marnay, haddii wax alla waxay weydiistaan aayad kasta loo keeno, marba hadday dadka ay Ilaahay kufriga uu ku xukumay iyo baadida uu ku xukumay, aayad kasta haddii la siiyo inayna rumaynaynin buu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliim. Marka aayad mucjizo la soo dejiyaa iimaanka inuu ku xiran yahay ma aha, kuma xirna. Ee iimaanka, hanuunka iyo baadidu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh, ciduu doono hanuuniya, ciduu doono baadiyeeya. Waa taasaa loo jeedaa wey. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii kufaarta ahaa waxay leeyihiin oo Nabiyullaahi Maxamed ay ku odhanayaan: lowlaa unzila, ay hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi, calaa Muxamadin, Nabiyullaahi Muxamed, aayatun, mucjizo oo khaariqalcaade ah, min rabbihi, xagga rabbigiisa maa looga soo dejiyo, si markaas aan u rumayno. Markaasaa liqul, waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow: ina Allaha yudilu man yashaa, Allah ciduu doona buu baadiyeeyaa, wayahdi, wuuna hanuuniyaa, ilayhi ay ila Allahi waa la yidhahda, Allah xaggiisa, man anaaba, qofkuu doonuu ku hanuuniya, ama ilayhi ila alxaqi, xaqi ayuu ku hanuuniyaa, man anaaba, qofkii Ilaahay u noqdo oo rabbigiisa u laabtaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu xaqa tusaa iyo raadi ahaanshihiisa uu ku hanuuniyaa weeyaan. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Yani waxa weeye marka waxaan ka dhigaynaa mawsuulku khabar mubtadihiisu go'an yahay weeyaan. Hum, dadka mu'miniinta ah oo Allah u noqdo, wayahdi ilayhi man anaabada Ilaahay uu soo yiri, dadka uu Rabbi hanuuninayaahi oo dadka asaga u laabta ihi, aladiina kuwii wey aamanuu, Ilaahay rumeeyey, watadma'inu, ay xasishay, quluubuhum, laabtooda, bidikri illaahi, Alle xuskiisana ay ku xasishay, Allah dikrigiisa ay ku xasishay. Alaa hooyaay, bidikri illaahi, Alla xuskiisa ayay tadma'inu alquluubu, laabaha ay ku xasilaan. Quluubtu, qalbiyaasha dadku dikriga Ilaahay bay ku xasilaan, wax kale ay ku xasilaan lama arko. Dikrigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay quluubtu ay ku xasishaa weeyaan. Marka aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, yani tatma'inu quluubuhum bidikri illah, waxa weeye dikriga ay carabka ka sheegayaan, xuska Allah ay carabkooda ka xusayaan ayay quluubtooda ku xasishay. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, qalbigooda ku xasilay. Hadday tahay qiraa'at alqur'aankii, Qur'aanka markaad akhriso qofku uu akhrinayo qalbigiisa waa xasilaya, yani xasilooni ayuu dareemaya, qalaqii iyo idiraabkii haye iyo khowfkii waa maaragta waa ka fududaanaya. Dikriga Ilaahay bay ka mid tahay Qur'aanka wey. Waxaa ka mid ah taxmiidka Allah subxaanahu wa tacaala, xamdigiisa la akhriyo, tasbiixda Ilaahay lagu tasbiixsado, takbiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay yani Allahu akbar la yidhaahdo, tawxiidka oo kelimata laa ilaaha ila Allah qofka uu badiyo, dikriga kaasaa loo jeedaa. Markuu qofka dikriga badiyo oo dikrigaas Ilaahay carabkiisa uu ku badan yahay, Qalbigiisu waxa dikriga Ilaahay buu xasilaa weeyaan. Qalbiga Ilaahay, yani qalbigiisa dikriga Ilaahay buu xasilaa. Markaasuu Rabbi noo sheegay yiri: alaa bidikri Illaahi tatma'innu alquluub. Wax kale qalbiga kuma xasilayo. Qalbigaaga haddaad doonayso inuu kuu xasilo oo raaxaysto oo istiqraar uu helo, sakiino uu helo, dikriga Ilaahay badi. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illah. Carabkaagu younan ka zuulin mid qoyan dikriga Ilaahay uu ka qoyan yahay. Mar kastaba inaad dikriga Ilaahay hayso, tilaawat alqur'aan, dikriga taxmiidka iyo tasbiixda iyo kulli aa wado inuu qofku akhriyo. Maxaa yeelay laba kelimo nabigeena noo sheegay: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelimo oo carabkaada ku fududan, dhib ku haynin, Allihii Raxmaanka uu jecel yahay, miisaanka qiyaamana kuu cuslaynaya wey. Waa labadaa kelimo maantana haddaad ku akhriso subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, aad dikriga iska wado, qalbigaaga waa ku xasilaya, aakhare miisaankaada kuu cuslaanayo, rabbigaagabaa ku jeclaanayo, waa khayr weyn wa. Marka dikriga Ilaahay qofku inuu badiyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaya. Dadka mu'miniinta daakiriinta ahna in quluubtooda ay dikriga Ilaahay ku xasilayso buu Rabbi noo sheegay. Hum kuwaas oo Ilaahay uu hanuuninayahay, aladiina kuwii wey aamanuu, Ilaahay rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, yacni maaragtay yowm alaakhira rumeeyey, kutubtiisa rumeeyey, iimaankoodana yacni ku sii rumeeyey, camalkii saalix aha ku daray weeyaan. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum, laabahooduna ay xasisho bidikri illaahi, Alla xuskiisa ay ku xasishaahi weeyaan dadkaas Ilaahay uu sheegayo. Watadma'inu quluubuhum, laabahoodana ay xasilayaan. Alaa hooyay, bidikri illaahi, Alla xuskiisa ayay tatma'inu alquluubu, laabuhu ay ku xasilaan. Quluubtaada hadday inay xasisho aad doonayso, waxa weeye dikriga Ilaahay badi, yani taas weeyaan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, yani waxa weeyaan bidikrihi duuna hayrih, Allah dikrigiisa keliya ayay quluubta ku xasishaa, wax kaloo ay qalbigaada ku xasilaya ma jiro. Kullamaa dikrigaada ou bato, kullamaa maaragtay dikriga aad u aragto shay ka macaani badan inuusan jirin, qalbigaaga Allah khaaliqaagii uu jeclaanayo, macrifadiisa uu garanayo, ayuu qofku maaragtay mar walbaba ayuu arrintaa uu yani u kordhayso weeyaan. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum waxusnu ma'aabin. Aladiina dadkii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, mu'miniintii Allahi rasuulkiisa rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey oo camal saalixa la yimid, tuubaa lahum, tuubaa khayr iyo wanaag baa lahum ayaga u sugnaaday, wa xusnu ma'aabin, noqodkiisa wanaagsanna way leeyihiinoo aakharo jannada Ilaahay loo noqdaa ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Marka aladiina aamanuuda waa mubtadaysanaynaa, jumladan ducaa'iyada ahna ayaa khabarka ka dhigaynaa. Tuubaa lahum xusna ma'aabinta ayaa khabarkii yani maaragtay ka dhigaynaa, ismigaa mawsuul khabarkiisii weeyaan. Aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa ee wacamilu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, tuubaa lahum, wanaag bay leeyihiin. Culammada macaani aad isku dhowdhow ayay ku fasiraan culammadii salafka ridwaanullaahi calayhim. Ibraahim Annakhaci wuxuu leeyahay ay khayrun lahum, tuubaada macnahaasu ku fasiraan, khayr bay leeyihiin, Ilahay agtiisa khayr ku leeyihiin. Qataadoo kale wuxuu leeyahay xusnaa lahum, wanaag bay leeyihiin ayay Allah agtiisa ku leeyihiin. Cabdullahi bni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay faraxun lahum wa qurata caynin, yani waxay leeyihiin faraxun lahum wa quratu caynin, yani farax iyo maarata ishoodu qabowsato ayay Allah agtiisa ku leeyihiin weeyaan. Tuubaa lahum, wanaag bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Waxaa kaloo la yidhahdaa tuubaada culammada ku fasiraan laantii jannada bay leeyihiin, jannada laan ku taalla bay leeyihiin, geed bay ku leeyihiin. Yani waa mufasiriinta qaara ku fasiro xadiidkii, waxaynu ku tilmaamaya ina fi ljannati yani shajaratan, ina fi ljannati shajara yasiiru araakibu fii dilliha yani 100 caamin laa yaqtacuha. Xadiidka Imaam Muslim iyo keyrkiisba ay warinayaan. Jannada waxaa ku yaalla geed.
Oo maaragtay hooskeeda dhirirkiisu 100 sano inta loo soconaya ah, uusan qofka socdaa musaafirkaana uusan goyn karin hooskaasi, uusan ka dhammaan karaynin ayay leeyihiin. Macnahaasna way ku fasiraan weeyaan. Tuubaa lahum, wanaag baa u sugnaaday ay leeyihiin. Wa xusnu ma'aabin, noqodkiisa wanaagsanna way leeyihiin. Ay xusnu lmunqalabi ayaa loo jeedaa. Waxa weeye waa waxa Ilaahay agtiisa ay ka helayaan, raadi ahaanshaha Ilaahay ay helaan, daara karaamatihi oo jannadii Ilaahay iyo maalinta aakhare ay helaan. Arrintaasaa loo jeeda xusna ma'aabka weeyaan, halkaasi ku leeyihiin. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa calayhim aladii awxayna ilayk wahum yakfuruuna biraxmaan. Kadalika, yani kadalika ay kamaa arsalna alambiyaaa ila alumami almaadiya, sida aan ambiyadii adiga kaa horraysay, ummadihii kaa horreeyey aan ugu dirnay oo kale ayaan arsalnaaka adigana Nabi Maxamedow ku soo dirnay. Fii ummatin, ummad dhexdeed baan kugu soo dirnay, ummadaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa horteeda umamun, ummado ay tageen, ummado badan oo ka horreeyey ay tageen, ummad yani aakhirulumam ah, ummadaha kuwii tii ugu dambaysay ah oo ummado badan ay ka hormareen baan dhexdeeda adna kaa soo dirnay. Kuwaasaa laguu soo diray. Waa yani ummaddaa Nabiyullaahi Maxamed laga soo diray ayaa loo jeedaa weeyaan. Maxaan kuu soo dirnay oo ummaddan aan kuugu soo dirnay? Litatluwa, inaad akhriso, calayhim dushooda aad ku akhriso ummaddaas laguu soo diray, alladii qur'aankii owxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay inaad dushooda ku akhriso ayaanu kuu soo dirnay weeyaan. Wa hum ayagu yakfuruuna, kuwa gaaloobaya wey, biraxmaani, allihii raxmaanka ahaa, yani kuwa ku gaaloobaya ay yihiin. Jumlada iska xaalaynayna. Wahum yakfuruuna walxaalu hum yakfuruuna ay yihiin kuwa ayaguna gaaloobay biraxmaani, allihii raxmaanka naxariista ballaaran iska lahaa ay ku gaaloobeen, inaad ku dul akhriso ayaanu kuu soo dirnay. Qul waxaad tidhaa Nabiyullaahi Maxamedow, huwa allaha macbuudka raxmaanka ihi, allaha raxmaanka oo aad ku kufriseen, Rabbii aniga macbuudkaygii wey, allihii aan caabudayey wey. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaahi ma jiro, ilaa huwa asaga mooye, Allah mooye axad kale ma jiro. Calayhi ay cala Allaahi, Allah baan tawakaltu tala saartay oo taladayda aan u dhiibtay. Wa ilayhi ila Allaahi, Ilaahay buu mataabii noqodkayga ay marjici noqodkaygana Ilaahay buu ahaaday weeyaan. Wa ilayhi mataab ay mataabi baa loo jeedaa, noqodkaygana Allah ayuu ahaaday oo Rabbi baan u noqonaya weeyaan. Aayaddan Allah wuxuu noogu sheegi Nabiyullaahi Moxamed inuusan ahayn yacni rasuul la soo diro kan ugu horreeyay inuusan ahayn, rasuul la dhibana inuusan asaga ugu horreynin oo qoomkiisu ay dhibaan. Rasuul ka horraysay inay jirtay oo Rabbi uu soo diray, dadkooduna ay wax badan dhibaataha ay kala kulmeen. Sidaasoo kale buu asna la mid yahay qoomkan loo soo diray, yacni sidii ummadii ambiyadii hore loo dhibay ayay ayaguna maaragtay Nabiyullaahi Maxamed ay u dhibayaan weeyaan. Muhiimadda loo soo dirayna waxa weeye waxyiga inuu gaarsiiyo, xaqa inuu u sheego, qur'aanka uu ku dul akhriyo, ayagoo Ilaahay Allah inkirsan oo diidan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala shirki u samaynayo, inuu arrintan ku akhriyo, qur'aanka ku dul akhriyo si ay tawxiidkana u qaataan oo u rumeeyaan. Arrintaas baa Nabiyullaahi Maxamed lala soo diray weeyaan. Kadalika ay kamaa arsalna alambiyaaa ila alumam almaadiya, sidii ummadihii hore aan ambiyada iyo rususha ugu dirnay baan arsalnaaka adigana Nabiyullaahi Maxamedow ku soo dirnay. Fii ummatin, ummad dhexdeed baan kuu soo dirnay, ummadoo qad khalad ay tagtay min qabliha horteeda umamun ummado ay tageen, ummadahaas ummado ay tageenoo yacni ummadaada ummado ka horreeyo tiro badan, qowmi Nuux ka soo bilow ilaa Nabiyullaahi Ciisa laga soo gaaro, ummadaha rusushaas ayuu Ilaahay dirayey, ummadahoodana u dirayey, qaar rumeeyey iyo qaar beeniyey u badnaayeen weeyaan. Marka adigana sidaas oo kale baan kuu soo dirnaye, ma tihid rasuulkan ugu horreeya, ma tihid wey. Waa aayadda waxay la mid tahay qul maa kuntu bidcan min arusuli, rasuul mid lagu bilaabay maahiye, rusushii o dhan waa iga hormartay, bal asagaaba wuxuu ahaa khaatim alambiyaai waalmursaliin, Nabiyullaahi Maxamed baa ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Maxaan kuu soo dirnay marka? Litatluwa, inaad akhriso, calayhim, kuwaan ummaddaa laguu soo diray dushooda inaad ku akhriso, alladii qur'aankii awxaynaa ilayka aan kuu soo waxyoonnay, risaaladii laguu soo diray inaad gaarsiiso baan kuugu soo dirnay wey. Wahum walxaalu hum ayaguba yakfuruuna kuwa ku gaaloobaya ay yihiin biraxmaani, allihii naxariista badnaa ay ku gaaloobayaan, yacni aysan qiraynin, ay beeninayaan, shirki ay u samaynayaan, xaqi ay diidayaan. Yacni bal sifatu raxmaan bay diidaan. Sifatu raxmaan ilahay waa u diidaan. Allah raxmaan in la yidhaahdo oo naxariisoo dhan raxmaan raxiim in la yidhaahdo, laanna waa raxmaan min amhilati almubaalaqay ka mid tahay. Naxariisoo dhan ilaah baa iska leh. Way u diidanaayeen, waxay leeyihiin haddii Allah la siiyo aawa aalihadinadii kale raxmaddii ay lahaayeen, raxmadoodii way u diideen, yani saasay dhihi jireen. Marka waa raxmaanka ma aynan ogolayn. Markii la yidhaahdo fii suurati Alfurqaan aan ku arki doona haddii alla yidhaahdo, waida qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama raxmaan, muxuu yahay raxmaankaadna amaraysan u sujuud leedahay? Anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Hadalkaasay dhihi jireen. Lafdiga raxmaan la yidhaahda ma aynan ogolayn. Qul idcu llaha aw idcu raxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa ayaan ku soo marnay, waa soo marnay weeyaan. Marka lafdiga raxmaan la yidhaahda bay diidanaayeen. Wahum yakfuruuna biraxmaani, allihii naxariista badnaa ayagoo ku gaaloobayo ayaan ku soo dirnay inaad ku dul akhriso si ilaa xaqa ay u qaataan weeyaan. Qul waxaa tidhaa nabiyulaahi Maxamedow, huwa macbuudkaas raxmaanka, ay huwa ay araxmaanu aladii kafartum bihi, allaha raxmaanka ah oo aad ku gaalowdeen, Rabbii aniga macbuudkaygii wey, khaaliqaygii wey. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa ilaahay mooye, axad kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro weeyaan. Cibaado kasta oo Allah yani maarata aan loola qasdin waa cibaada baatila weeyaan. Calayhi iyo cala Allaahi, Allah baan tawakaltu tala saartay oo arrimahayga oo dhan aan u dhiibtay weeyaan. Qofka ilaahay tala saartana ma hoogo mana khasaaro weeyaan. Wa ilayhi ila Allaahi ayuu mataabi noqodkaygana ahaaday, yani wa ilayhi uniibu oo kale la mid tahay. Allah baan u noqoni, rabbi baan maaragtay fii jamiici umuurii wa cibaadatii wa xaajaatii kullaha ilaahay baa maaragtay loo celinayaa oo aniga aan u noqoni weeyaan. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta bal lilahi alamru jamiica. Walow ana qur'aanan, qur'aan hadduu jiri lahaa, qur'aanka oo suyirad la socodsiiyo, bihi ay bisababihi sababtiisa, aljibaalu buuraha lagu socodsiiyo oo makaankooda dhulka meesha ku fadhiyan inta laga qaado la baabi'iyo laga fujiyo, qur'aan sababtiisa sidaas hadduu jiri lahaa, aw amase quticat la gooyo, bihi ay bisababi dalika alqur'aani, qur'aankaa sababtiisa, alardu dhulka lagu goyn lahaa oo dhulka inta la jeexjeexo inta la dilaaciyo ay biyo iyo maaragtay ilo ay ka soo burqan lahaayeen, aw amase kullima lala hadlo, bihi qur'aankaas lagula hadlo, almawta waxa dhintay oo qubuurta ku jiraahi haddii lagula hadli lahaa oo markii lagula hadlaa intay maqlaan ay soo noolaan lahaayeen, qur'aan sidaas hadduu jiri lahaa, heewey jawaab lowda waa la gooyey, lowda jawaabteedu waa go'anta. Marka adiga iska soo qadaro, haddii qur'aan sidaasoo kale uu jiri lahaa, lakaana hada alqur'aan, kan unbuu noqon lahaaye mid kale ma jirin wey. Qur'aankan unbuu noqon lahaa qur'aan tilmaamahaas le hadduu jiri lahaa weeyaan, lakaana hada alqur'aan. Bal yani bal idraabkan waxaan leenahay ay laysa lahum dalika, arrinkaas mushrikiinta ikhtiraaxaadka aayaadka ikhtiraaxayaan wax ay maaragtay ayagu leeyihiin ma aha. In aayaad la keeno wax ayaga ay leeyihiin ama nabiyullaahi Maxamed uu leeyahay ma aha. Lilaahi alla ayuu u sugnaaday alamru amarka jamiican dhammaantii. Allah baa amarka koonkan maamulkiisa iska leh. Hadduu doono aayaddii mucjizadii wuu keeni, cidduu doonoo siini, hadduu doonana ma keenayo oo waa ka mancinaya weeyaan. Afalam yay'as aladiina, afalam yay'as miyaynan ogaanin, afalam yaclam oo kale wey. Ya'isa waa bimacnaa calima. Afalam yay'as miyaynan ogaanin Aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, miyaynan ogaanin an low yashaau Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa, yani hidaayat annaasi jamiican, dadka dhammaantii in la hanuuniyo hadduu Rabbi dooni lahaa, lahada annaasa, dadka inuu hanuunin lahaa, jamiican dhammaantoodba inuu Rabbi wada hanuunin lahaa, taa miyaynan ogaanin aysan cilmi u lahayn weeyaan. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, walaa yazaalu ka zuuli maayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay kama zuulaan, tusiibuhum inay asiibayso ku dhacayso, bimaa sanacuu ay bisababi saniicihim, waxa ay sameeyeen sababteeda, qaaricatun, musiibo oo maaragtay aad u weyn inay ku dhacayso oy asiibayso kama zuulaan wey. Aw amase taxullu ay degayso musiibadii qaaricadii, qariiban ay makaanan qariiban, makaan dhow oo min daarihim daartooda u dhow, meesha ay degan yihiin meel u dhow inay ku degayso kama zuulayso weeyaan, xataa ya'tiya intuu ka yimaado wacdullaahi, alla ballanqaadkiisii ilaa uu ka yimaado, arrinku inuu sidaa yahay ka zuuli maayaan wey. Ina Allaha, Allah, laa yukhlifu kama baxo almiicaada, yacni ballanta Ilaahay kama baxo subxaana wa tacaala. Ballanka uu qaado rusushiisa uu qaado sida ay tahay buu u fuliyaa Allah subxaana wa tacaala weeyaan. Aayaddan qaybteeda hore, maadaama ay mushrikiinta ikhtiraaxaad la imaanayeen, aayadda aan soo marnay, wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi, yacni ikhtiraaxaad oo ah codsi ama talab ay doonayaan, yacni maaragtay aayad mucjiza in loo keeno, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka ku ammaanaya. Mucjizada Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed uu siiyey waa Qur'aankaana la leeyahay kan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Nabiyullaahi Maxamed mucjizo uga dhigay kitaabkan Qur'aanka wey, oo sifadiisu ay saa tahay ayuu Rabbi u yeelay. Marka inaad idinka weydiisataan mucjizo hana la siiye aad tirahdaan ha la keeno, wax adinka idiin yaalla ma aha. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, markuu doonay cidduu doonona siiyaa, cidduu doonana waa u diidaa weeye. Arrintaas ayay qaybta hore ka hadlaysaa. Qaybta labaad, afalam ya'as aladiina aamanuu, yacni halkaa qaybteeda labaadna mu'miniinta waxay iska jeclaadeen in mushrikiintan maadaama aayaad khaariqilcaada ay codsanayaan in la siiyo si ay u rumeeyaan oo mu'miniin ay u wada noqdaan dadkii. Markaasaa la leeyahay, miyaadnan ogeyn Allah hadduu dooni lahaa inuu dadka oo dhan wada hanuuniyo inuu wada hanuunin lahaa, laakiin Ilaahay baanan doonin hidaayada Ilaahay inay dadkoo dhan wada mu'miniin noqdaan ma doonin Ilaahay subxaana wa tacaala, ma uunan doonin. Marka xikmada Ilaahay waxay ku jirtaa, yacni aayad kasta haddii la keeni lahaa ma ay rumeeyeen, maxaa yeele Ilaahay baa mashiicada Ilaahay baa waxay ku tagtay inaan dadkoo dhan ba la hidaaye la wada siinin weeyaan. Aayadda qaybteeda saddexaad waxa weeye waa nooc tahdiida wey. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaarica aw taxullu qariiba min daarihim xataa ya'tiya wacdu Allah. Waxa weeye waa tahdiid baa loo jeedaa. Waxa weeye mushrikiinta, yani dadka kufaarta ahi ayaa lagu tahdiidaya musiibo inay ku dhacayso, ama ayaga dushooda ay ku degi ama dariskooda ay musiibada qabsanayso la kulma ay ku dhacayso, labadaa kama zuulaan. Oo markaasi markay dariskooda ku dhacdana shararkoodii iyo wixii ka soo gaaray dhimbilihii xaggeeda ka yimid iyo shiddadii ay soo gaartay ayaga laftooda kama zuulayaan ilaa Ilaahay wacdigiisa uu ka yimaado weeye. Marka aayaddan arrimahaasi ka hadla. Walow anna qur'aanan, Qur'aan hadduu jiri lahaa, waa madxi lilqur'aan, Qur'aanku Ilaahay ku ammaanaya subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamed Ilahay uu ku soo dejiyey, asagoo kaga jawaabayo inuu yahay mucjizada Ilaahay oo Nabiyullaahi Maxamed siiyey inay isaga tahay. Walow anna qur'aanan, Qur'aan hadduu jiri lahaa, Qur'aanka oo suyirat bihi sababtiisa lagu socodsiiyo aljibaalu, buuraha lagu socodsiiyo, oo buurtii yani markii Qur'aanka lagu dul akhriyaa inta burburto ay meesha ka zuusho oo yani maarata wax burburayoo la haatiyey ay noqoto, makaankeeda ay ka zuusho. Aw amase quticad, yani hadduu jiri lahaa Qur'aan quticad bihi asaga lagu googooye sababtiisa alardu dhulka lagu jeexjeexo, oo markii dhulka la dildilaaciyo qitac iyo qaybo markay noqotaa, qaybo qaybo ay noqoto, Ay biyo iyo booskeedii isku bedelaan iyo ilo ay ka soo burqadaan iyo webiyaal hadduu jiri lahaa. Aw amase kullima bihi lmowta, dadka ahlu qubuurka qur'aankan haddii lagula hadli lahaa oo markii qur'aanka lagu dul akhriyo dushooda ay soo noolaadaan oo ay qur'aankan ay ajiibaan, hadduu arrinkaasi jiri lahaa, waxa weeye lakaana hada alqur'aan, qur'aan sifadaa leh hadduu jiri lahaa kanunbuu noqon lahaa. Mucjizada dhexdiisa ku jirto, icjaaska ku sugan oo cid la imaan kartahay aynan jirin, mucjizada ku sugan cid la imaan kartahay ma jirto weeyaan. Qur'aankaas ilaa maalintii nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey ilaa qiyaami saaca ayuu taagan yahay oo laleeyahay war la imaada hal suuradoo ka mida, suurad keliya la imaada baa laleeyahay. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qaarkood qaarka kaleba ha u kaalmeeye, jinnigiisa hadday isku tagaan lama imaan karaan qur'aankan oo kaleeto, mana keeni karaan weeyaan. Marka yani haddiiba qur'aan sifadaala uu jiri lahaa lakaana hada alqur'aan, kanunbuu noqon lahaaye mid kale ma noqdeen. Yani saasaa loo jeeda. Bal lilaahi alamru jamiican. Bal idraabkan waxay yidhahdaan alidraab intiqaaliya la yidhaahdaa, yani ama ibtaali dheh, waxaa la yidhaahdaa laysa lahum dalika wey, iqtiraaxaas ma leh ayaga, bal inay leeyihiin iska dhaafee, lilaahi Allah buu u sugnaaday alamru amarka jamiican dhammaantii, amru lkown ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, oo waxa weeyaan ciddou doonaba uu maarata mucjizada siiyaa, hadday mashii'adiisa keentana ma keeno, hadday mashii'adiisa doonto wuu keenaa mucjizadii, haddaysan dooninna Ilaahay ma keeno weeyaan. Marka iqtiraaxoodu maaha Nabi Maxamedna inuu haysto, ayaguna ay la iman karaan ma aha weeyaan. Afalam yay'as aladiina aamanuu, afalam yay'as miyaynan ogaanin, yani aladiina kuwii aamanuu Allah rumeeyey, dadkii mu'miniinta ahaa miyaynan ogayn oysan cilmi u lahayn an low yashaau allaahu, Allah haddii uu dooni lahaa, muxuu dooni lahaa Ilaahay? Hidaayat annaasi wey, dadkoo dhan in la hanuuniyo hadduu Rabbi dooni lahaa, lahada annaasa, dadka inuu hanuunin lahaa, jamiican ayagoo ah kuwa dhan dhammaantood inuu hanuunin lahaa, taa miyaynan arkaynin? Marka yani hadduu Rabbi dooni lahaa dadkoo dhan buu hanuunin lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin wey, walaakin lam yasha illahu dalika weeyaan. Taa miyaynan cilmi u lahayn wey, Rabbi inuusan doonin yani maaragtay maynan u jeedin wey. Afalam yay'as miyaynan ogaanin aladiina aamanuu mu'miniintii an low yashaau allahu, Allah hadduu dooni lahaa dadka inuu hanuuniyaa, lahada annaasa jamiican, walaakinahu lam yasha, Ilaahay ma uunan doonin, bal yahdii man yashaau wayudilu man yashaa, Ilaahay qofkuu doono ayuu hanuuniyaa, qofkuu doonana maaragta waa uu baadiyeeyaa weeyaan. Marka mucjizada nabiyullaahi Maxamed la siiyey oo qur'aanka qofkii Ilaahay ku hanuuniyana waa ku hanuuni, kii mucjiza khaariqalcaado sugayana tana khaariqulcaada ah weeyaan. Wax kaloo la siinayo ma jirto Ilaahay hadduusan doonin, yani markuu Rabbi doono unbuu la imaan weeyaan. Walidaalika nabigeenna mucjizada la siiyey waa tan wey. Yani maarata Ibnu Kathiir oo kale raximahullah wuxuu leeyahay, yani mucjizada ambiyada la siiya, nebi kasta mucjizadii la siiyaa way dhammaataa, waxay ku go'daa markuu dhinto. Nebi walbaba mucjizadiisa markii la siiyo asaga intuu nool yahay unbay mucjizadaa jiraysaa, haddii asagoo u dhintana mucjizadii waa ay dhammaatay, sidaasuu leeyahay. Laakiin nabiyullaahi Moxamed mucjizada Ilaahay uu siiyo qur'aanka iyo waa xuja baaqiya cala alaabaadi, weligeed bay baaqi tahay, laa tanqadi cajaa'ibu, yani maaragtay ma dhammaato cajaa'ibtiisa, yani maaragtay saasuu leeyahay. Hadalkii Cali bn Abi Taalib oo kale soo guurinaya, laa tanqadi cajaa'ibu walaa yakhlaqu can kasrati alrad walaa yashbacu minhu alculamaau wahuwa alfaslu laysa bilhazli man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah waman ibtaga alhuda fii gayrihi adalahu Allah. Hadalka Cali bn Abi Taalib loo nisbeeyo ayuu soo guurinaya. Cajaa'ibka qur'aanku marna ma dhammaado, culummadu miday ka dhargaan ma aha. Waa qur'aan yani maalin walba qofka qur'aanka waa iska jecel inuu akhriyo, aad u si jeclaanaya, celcelintaa la celcelinayana wax ku duugoobaya ma aha, kuma duugoobo qur'aanka. Maalin walba markaa akhrisid waa wax cusub buu kuusii noqonaya wey, wax cusub buu noqonaya. Wuxuu leeyahay culummadu kama dhargaan, waa fasliyo xaqii baatilkuu kala saaraayo, hazli ma aha, wax ciyaar ciyaara ma aha. Qofka ka taga oo maaragtay kibir uga tagaa Oo xaqa diido, qur'aankan diido, Allah baa dhabarkiisa jebiyo. Qasamahu Allah, dhabarku Ilaahay ka jebinayo. Waman ibtaqa alhudaa fii hayrihi, qur'aanka meelaan ahayn qofka hanuun ka doonana, adallahu llahu, Ilahay waa dhuminaya. Haddaa qur'aanka inta ka tagto meel kale hidaaye u raadsato, ku hanuuni maysid, ku hanuuni maysid, bal waa ku dhumaysaa weeyaan. Marka yani waxa weeyaan xujada iyo mucjizada Ilaahay nabiyullaahi Maxamed uu siiyey waa qur'aankan ayuu Rabbi maaragtay leeyahay. Nabiyullaahi Maxamedna uu noo sheegay xadiidka Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, xadiidu Abi Hurayra radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min nabiyin ila waqad uutiya maa aamana cala milihi albashar, wainama kana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilaya, faarjuu an akuna akarahum tabacan yowma alqiyaama. Yani hadalkaasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ilaahay ambiyadiisa ka midihi ma jiro ilaa waxaa la siiyaa wax ay dadku ku rumeeyaan, isagoo kale ay ku rumeeyaan, mucjizo ay ku rumeeyaan nebigaas ayaa la siiyaa. Aniga waxa la isiiyey waa waxyan awxaahu allahu ilaya, waxyi Ilaahay iisoo waxyooday weeye, waa qur'aankan. Mucjizada nebiga la siiyey waa qur'aankan weeye. Sidaas darteed waxaan rajaynay faarjuu an akuuna akarahum tabacan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha midka ugu dadka badan inaan noqdo, atbaacda dadka raacay Nebi Maxamed inuu yahay kan ugu dadka badan ayaan qiyaamaha rajaynayaa buui. Macnaha mucjiza khaalida ayuu Rabbi siiyey oo qur'aankaasa weeyaan. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiba min daarihim. Walaa yazaalu aladiina, kuwii ka zuuli maayaan, walaa yazaalu kama zuulaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, tusiibuhum inay asiibayso oy ku dhici, bimaa sanacuu waxay sameeyeen sababteeda, qaaricatun musiibo oo weyn, yacni musiibo wax garaacdo inay ku dhacayso kama zuulayaan weeyaan. Marka yacni qaarica waxaa loo jeedaa addaahiya allatii taqracu wa taqliq, yacni midda qofka qalaqa ku rido, waxna garaacdo, shiddada aad u tirada badan ah, dhibkeeda uu badan yahay ayaa la yidhaahda. Markaad tidhahdo fulaanun qaracahu lamru, hebel arrinkiibaa garaacay baad dhihi, idaa asaabahu markuu ku dhacaa la yidhahda. Marka qawaaric baana lagu jamciyaa, waa almasaa'ib addaahiya ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka dadka kufriga ku madax taagaa yani ka zuuli maayaan, tusiibuhum inay ku dhacayso asiibi, bimaa sanacuu waxay sameeyeen sababteeda oo kufrigii iyo takdiibkii iyo maaragtay cinaadkii iyo xaqa dadka laga jeediye ah iyo baatilkoo lagu madax taago, qaaricatun ay musiibatun daahiyatun muhlika, musiibo oo maaragtay culus oo ayaga halaagto inay ku dhacayso kama zuulaan weeyaan. Aw amase taxullu inay degi, qariiban ay makaanan qariiban, boos dhow, min daarihim daartooda u dhowna inay ku degayso musiibadaasi kama zuulayso weeyaan. Yacni haddaysan ayaga ku degin oo musiibada aysan halaagin, agtooda ayay musiibadii ku degaysaa, markaasaa sharteedii ay soo gaareen. Culummada waxay ku fasiraan kufrigan dadka maarata kufriga daa'imo masaa'ibka ku dhacaayo, balaayooyinka ku dhacayo, sida maalan abaaraha oo kale, sida cudurrada oo kale, sida dagaalada iyo maarata cabsida oo kale, sida qafaalashada iyagoo la qafaasho qaarkood iyo masaa'ibka waxaasaa loo jeedaa weeyaan. Qaaricada taasaa loo jeedaa weeyaan. Arrimahaas ayaa maaragtay asiibaya weeyaan, inay asiibayaan arrimaha ay ku dhacayaan kama zuulaan xataa ya'tiya inta uu ka yimaado wacdullaahi, Alla ballanqaadkiisa uu ka yimaado. Marka wacdiga Ilaahay waxay culammadu leeyihiin waa qiyaamihii ilaa uu ka yimaado. Dadka ahlu xaqa diidan oo kufriga ku madax taagaa dhibaatada kama zuulayaan ilaa qiyaamihii uu ka yimaado, saacaddii qiyaamo ay ka timaado. Maxaa yeele waa wacdi Ilaahay uu ballan qaaday inuu qiyaamo imaanayo, waa shay ballanqaad Rabbi uu ballan qaaday weeyaan. Ama in la yidhaahdo wacdigaasi waa alfatxu waalnasru wa duhuuru rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam cala almushrikiin, yani waxa weeye gargaarka Ilaahay nabiyullaahi Maxamed oo u gargaarayo oo mushrikiinta uga gargaarayo oo fatxiga Ilaahay bilaadooda uu u furayo ayaa loo jeedaa, ilaa wacdiga Ilaahay uu ka yimaado oo ayaga laga adkaado, nabiyullaahi Maxamed kelimadii kelimatu tawxiidka oo watay ay kor noqotaa, kama zuulayaan inay arrintu sidaa tahay weeyaan. Ina Allaha alle Allah subxaanahu wa tacaala laa yukhlifu ma kama baxo almiicaada, Ballanka Ilaahay kama baxo subxaanahu wa tacaala. Yacni miicaadka, ballanta uu rusushiisa u qaaday, atbaacdii dadka mu'miniinta ahaa ee rususha atbaacdooda dadkii raacay oo u qaaday fi dunya waalaakhira, labadaba Ilaahay kama baxayo weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay ballankuu qaaday waxa weeye inuu rususha iyo atbaacdooda u gargaaro. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Kataba Allahu laaglibanna ana warusulii. Allah sidaasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka inuu Allah iyo rusushiisa iyo dadka atbaacda u ihi ay halabada iyo nasriga leeyihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ballan qaaday, kamana baxayo wey. Fii suurati Ibraahim ayaan ku arki doona insha Allahu tacaala. Allah odhanay: falaa taxsabanna Allaha mukhlifa wacdihi rusula ina Allaha casiizun intiqaam. Yacni marna ha malaynin Allah inuu ballanta rususha u qaaday oo marna kaga baxayahay, yani ha malaynin arrintaasi weeyaan. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faamlaytu liladiina kafaruu uma akhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Walaqad istuhzi'a, waa la jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay oo min qablika, adiga Nabiyulaahi Maxamedow kaa horraysay ayaa lagu jeesjeesay, oo qoomkii loo diray baa ku jeesjeesay wey, dadkoodii baa ku jeesjeesay. Faamlaytu, waan kortay oo waan u kaadiyey, waan sugay, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay waan u kaadiyey, waa u seeta dheereeyey, yacni cumrigaan maaragtay u kaadiyey, cadaabka kuma soo dejijinin weeyaan. Markaan dib u dhigay, uma markaan yani maaragtay aan u kaadiyey dabadeed, akhadtuhum, waan qabtay oo ciqaab baan ku qabtay, waa halaagay wey. Markaan halaagay, fa kayfa, sidee buu kaana uu ahaaday ciqaabi, ay ciqaabii, aniga ciqaabkayga seebuu noqday? Soo mid lagu halaagsamay lagu baaba'ay ma noqon. Waa saas weeyaan. Qabashada Ilaahay subxaana wa tacaala wax sahlan ma aha, shay fudud ma aha weeyaan. Aayaddaa marka waxay yidhahdaan culammadu waa tasliyatun lirasuuli illahi sala allahu calayh ali wasalam, tasliya waa dejin Nabiyullaahi Moxamed, Ilaahay dhibka uu ka masaxayo ayaa loo jeedaa weeyaan. Maxaa yeelay qoomkii dadkiisii waa ay beeniyeen, way ku jeesjeeseen, istiskhaaray la yimaadeen. Markaasaa la leeyahay adigu rasuul la beeniyo ama la dhibaahi uma horraysid, rasuulkaa horraysaa lagu jeesjeesay, adigana ayaga unbaad ka mid tahay, ayagii baad la mid tahay, waa lagu dhibi sidii laguu dhibay, sidii ambiyadii hore loo dhibay ayaa adna laguu dhibaya. Marka wax farqiga idiin dhexeeya ma leh, rusushaasi way sabreene, sabir way adigana, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, taasoo kale bay la mid tahay. Walaqad istuhzi'a, waa la jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, rususha oo min qablika, adiga Nabiyullaahi Maxamedow kaa horraysay, hortaada ahaa ayaa lagu jeesjeesay markii yani la beeniyey oo la dhibay, dhibaato badan loo geystay weeyaan. Markaasaan weliba haddana Ilaahay wuxuu leeyahay markii lagu jeesjeesay cuquubadii maanan kusoo dedejinin, hore kama halaagin. Faamlaytu, ummadihii waan u kaadiyey, waan u kaadiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay baan u kaadiyey. Alimlaau waxaa loo jeeda alimhaalu baa la yidhahdaa, yacni lam ucaajil lahum alcuquuba bal amhaltuhum muddatan xataa dannuu annahum hayru mucadabiin. Yacni waan u kaadiyey, cuquubadii ma aanan ku soo dedejinin, muddaan sugay ilaa ay maleeyaanba inaanba la cadaabaynin, dad la cadaabayaba inaysan ahayn ilaa ay maleeyaan ayaan u kaadiyey weeyaan. Faamlaytu, waan kaadiyey, waan u kaadiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaan u kaadiyey oo cadaabkii ma aanan ku soo dedejinin. Marka Ilaahay ummado badanoo sidaa sameeya waa loo kaadiye, waa loo seeto dheereeya. Markaa kabacdina uma intaa dabadeed, yani uma ay bacda alimhaali, korashadaas la sugay dabadeed ayaan akhadtuhum qabtay, ummadihii aan hadda u kaadinay waan qabtay oo waan halaagay baa loo jeeda. Alakhdu waxaa loo jeeda waa bimacna alhalaag, inzaalu alcuquubati calayhim, cuquubo Ilaahay oo dushooda kusoo ridaa loo jeeda. Uma akhadtuhum, waan qabtay oo waan halaagay. Fa kayfa, sideebuu kaana noqday uu ahaaday ciqaabii, aniga ciqaabkayga seebuu noqday? Balse yani maaragtay istifhaamkaas waxaa la istifhaam taqriir, yani taqriic iyo tahdiid baan u jeedaa. Istifhaam taqriici watahdiida la yidhaha, waa lagu hadidayaayo lagu canaananayaa weeyaan. Marka fa kayfa kaana ciqaabii lihaulaai alkufaar, gaaladaa markaan ciqaabay oo ambiyada rususha ku jeesjeesay seebuu cadaabkayga noqday? Yacni kaana ciqaaban shadiidan wa cadaaban aliima, Ciqaab adag oo cadaab aad u daran ayuu ciqaabka Ilaahay ahaa weeyaan. Walidaalika Allah aayaddan waxay la mid tahay ayadda fi suurati alxaj aan ku arki doono insha Allah. Rabbi uu leeyahay: waka'ayin min qaryatin amlaytu laha wahiya aalima uma akhadtuha wa ilaya almasiir. Yani aayaddaasoo kale bay la mid tahay. Wakadalika nabiyullaahi Maxamed uu noo sheegay xadiid Abi Muusa, yani oo saxiixeynka ku sugnaa, nabigeennu wuxuu yidhi: ina Allaha layumli lilaalimi xata ida akhadahu lam yuflitu. Allah daalimka waa u kaadiyaa, waa u seeto dheereeyaa, laakiin maalintuu qabto kama baxsado. Uma qara'a rasuulu llahi sala allah alay wasalam, markaasuu nabigeennu wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Yani sidaas buu Rabbi u qabtaa, yani ummadihii daalimiinta ahay qooqo cadaab wuu cadaabaa, ciqaab ayuu ku dejiyaa weeyaan. Afaman huwa qaa'imun cala kulli nafsin bima kasabat wajacaluu lilahi shuraka'a qul samuuhum am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lard am bidaahiri min alqowl. Afaman axad huwa isaguba qaa'imun mid ilaalinaya ah calaa kulli nafsin naf kasta kulligeed bimaa kasabad waxa ay kasbatay ee shaqaysatay mid ku ilaalinaya ah oo ogoo cilmi u leh. Heewe mantaa shardiyadaa jawaabteedu waa go'an tahay. Kaman laysa kadalika wey, qofaan sidaa ahayn ma la mid ba? Ama kaman laysa biqaa'imin bal huwa caajizun can nafsi, qof maaragtay aanan qaa'im ahayn oon raqiiban wax ilaalinaynan ogayn ma la mid ba? Bal iska daa inuu maarata isaga la mid yaho qaa'im yahay, naftiisaba caajis ka ahba, aanan naftiisaba garanayn miyuu la mid yahay weeyaan? Waa taas weeyaan. Wajacaluu walxaalu qad jacaluu ay yeeleen, yani way yeeleen, lilaahi Allah bay waxay u yeeleen shurakaa'a, kuwa shurakaa bay u yeeleen, kuwa la wadaagsado cibaadada ayay Rabbi u yeeleen. Asagoo Ilaahay shay walba kulligii ogo ka warqabo oo xaafid u ah ayay Rabbi shirki u sameeyeen weeyaan. Marka waqad jacaluu jumladan waa jumla xaaliya weeyaan. Wajacaluu lillahi shurakaa, waqad jacaluu lillahi shurakaa aduu yiroo kale la mid tahay. Qul waxaad tidhahdaa marka hadday Ilaahay shirki u sameeyeen oo Rabbi cid cibaadada la wadaagto oo koonkan ay jirtaahi, waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow: sammuuhum, noo magacaaba aalihadaas, noo sheego magacyahooda sheega, noo cayina waa kuwama dhah, bal taa weydii. Am amase tunabbi'uunahu, waxaad kaloo ku tidhaahdaa am amase tunabbi'uunahu, Allah miyaad u warramaysaan, bimaa shay baad u warramaysaan ood u sheegaysaan, laa yaclamu uusan ogayn, fil ardi dhulka dhexdiisa wuxuusan ku ogayn baad u sheegaysaan miya? Allah shirki kuma oga, samaawaadkii ardada meelna kuma oga, cid la wadaagto ilaah kaloo la wadaaga ma jiro. Marka Ilaahay baad ka cilmi badan tihiin, markaasaa Rabbi wuxuusan ogayn oo ardada ku sugan baad u sheegaysaan miya? Ood leedihi shirki buu Ilaahayow hebel baa kula wadaagsadaad odhanaysaan miya? Am amase bidaahirin min alqawli, yani atusammuunahum, bal atusammuunahum, miyaad magacaabaysaan bidaahirin min alqawli, ay bibaatilin min alqawli, hadalka kiisa baatilka miyaad Rabbi ku sheegaysaan ood Rabbi ku tilmaamaysaan weeyaan? Hadal baatila oo kadib ah miyaad sheegaysaan? Bal iska dhaaf inuu Rabbi shirki leeyahe, laysa lahu shariikun, wax shirkiya Ilaahay wadaagsi midna male weeyaan. Zuyina inuu shirki leeyahay iska daaye, zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, makruhum, yacni waxaa loo qurxiyey kufrigoodii baa loo qurxiyey, makruhum dhagartoodii iyo khiyaanadoodii baa loo yani maaragtay loo qurxiyey weeyaan. Wasuduu waana la jeediyey, can isabiili waddadii xaqa ahaydna waa laga jeediyey oo kuwa ku hanuunahay ma aha weeyaan. Waman yudlil illaahu, Allah qofka uu baadiyeeyo oo xaqa uu ka dhumiyaahi, famaa lahu axadkaasi uma sugnaanin min haadin, mid hanuuniye uma sugnaanin weeyaan. Cid hanuunisaa male, qofuu Rabbi dhumiyey cid hanuunin kartaa lama arko weeyaan. Allah subxaana wa tacaala sidaasuu leeyahay. Marka afaman huwa qaa'imun cala kulli nafsin, alqaa'im hadda waxaa loo jeedaa waa alxafiidu alraqiibu alcaalimu baa loo jeedaa.
Qaa'imka waxa uu qofka shayga u taagan maamulkiisa oo ka warqabo shayga adiga u taagantahay xifdintiisa iyo ayaa loo jeedaa. Marka waa Allaha yani maaragtay xifdiyo oo xafiidka ah, caalimka ahee og, waardiyeynaya naf kasta kulligeed waxay samaysatoo dhan ka warqabo. Marka waa Alla caalima, wax ka qarson Ilaahay koonkan dhexdiisa ma jiro. Suuradda dhexdeeda ku soo marnay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani maaragtay Allahu yaclamu ma taxmilu kullu untha wma tagiidu alarxaamu wma tasdaad وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. وآيadahaas oo dhan ku soo marnay cilmiga Ilaahay sidoo waasac u yahay. Cilmigii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasacnimadiisii iyo koonkan inuu la socdo ayay aayaddan inoo sheegaysaa weeyaan. Sida aayadda Yuunus oo ku soo marnoo kale, shay ka qarsoon Ilahay inuusan jirin. Wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Marka cilmiga Ilaahay siduu waasac u yahay baana lakugu sheegay. Afaman axad wa Allah wey huwa isaguba qaa'imun midka og ahoo ka warqabo ilaalinaya ah oo u taagan maamulka koonkaana dhan u taagan wey. Qaa'imun Allaha ilaalinayo calaa kulli nafsin naf kasta kulligii, yani bimaa kasabad waxay kasbatay caalim ku ahoo og oo xaafid oo xifdiyey. Qofkaas kaman laysa kadalika weeyaan, ma la mid baa cidaanan sidaasoo kale ahaynoo shay walba kulligii cilmi aan u lahayn miyuu la mid yahay? Waa maya wey. Allah shay walba kulligii buu ka warqabaa. Markaas yani waxa weeyaan Allah isagoo og oo sidaas cilmigiisa uga warqabo xifdiyey oo raqiib u ah ayay wajacaluu lilaahi shurakaa walxaalu qad jacaluu way yeeleen lilaahi Allah bay waxay u yeeleen shurakaaa kuwa la wadaagsado cibaadada la wadaago ayay u yeeleen, asagoo waaxid ah oo waaxidun fii daatihi ah, waaxidun fii sifaatihi ah, waaxidun fii afcaalihi ah, alaxad alfard asamad alladii laa shariika lahu walaa nidda walaa nadiir. Asagoo wax la wadaaga cibaada koonkan aysan jirin yay asnaam la wadaajiyeen, makhluuqaad kale la wadaajiyeen, yani malaa'igtii la wadaajiyeen, jinnin la wadaajiyeen, geeda iyo jamaadaad ay la wadaajiyeen, amwaad iyo wax dad dhintay ay la wadaajiyeen, cibaadada Ilahay wax ka siiyeen. Marka taa weeyaan. Mar hadday sidaa tahay, qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamed, sammuuhum aalihadaas magacaaba noo sheega, aan ogaanay xaalkooda, aan ogaanay noo sheega, magacyadooda noo sheega, waa kuwa madhaha. Maxaa yeele wax xaqiiqa ay leeyihiin lama jiro, wax xaqiiqa ay leeyihiin lama arko weeyaan, cibaado waxay ku mutaysteenna lama arko. Marka noo sheega dheh, ma sheegi karaan wax Ilaahay koonkan la leh cibaado la wadaagay oy hayaan lama arko. Amase waxaad ku tiraahdaa adoo mushrikiintii la hadlayo, tunabbi'uunahuma Ilaahay baad u warramaysaa bimaa laa yaclamu wuxuusan ogeyn fil ardi dhulka dhexdiisa uusan ku ogeyn, wuxuusan Allah dhulka ku ogeyn miyaad idinka u sheegaysaan? Waxaad leedihiin Ilaahayow shariik mid ilaah ah oo adiga cibaadada saa u astaahisho kale u astaahilo ayaa jiro oo ardada jooga miyaad leedihiin, Rabbina uusan ka warqabin. Wax jiri kara ma aha, wax dhacaaya ma aha. Mar haddii Allah shay walba kulligii samaawaadka ardada wax ku sugan uu ogyahay, shariigna uusan dhulkan ku ogeyn wax asaga la wadaaga, waxa markaas muuqanaysa oo cad dacwada sheegashada shirkiga ay sheeganayaan baatilnimadeeda marka muuqanaysa weeyaan. Marka waa shay baatila wey, baatil ay ku hadleen baa loo jeedaa wey. Waxa ay tilmaamayaan waa magacyo ay jeebkooda ka samaysteen. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allahu biha min sultaan. Wax xujo lagu caabuda male, asmaabay ma magacaawdeen ay aaliha ka dhigteen, laakiin xujo lagu caabudaa ma ay laha weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi am bidaahirin min alqawli, yani am bidaahirin min alqawli. Culammada macaani isku dhow dhow bay ku fasiraan. Mujaahid oo kale markuu fasirayo am bidannin min alqawli, yani saasuu odhanaya, dhanni buu ka dhigaya, bidaahirin min alqawli, yani dhanni oo hadalka ka mid ah, malo oo hadalka ka mid ah miyaad Rabbi maaragtay ku tilmaamaysaan ood u sheegaysaan. Daxaak ibnu Musaaxim oo kale wuxuu leeyahay am bibaatilin min alqawli, hadalka kiisa baatilka ah oo aan jirin markaad shirki samayseen, Ilaahay cidaan ahayn aad caabudeen, yacni miyaad Rabbi subxaanahu wa tacaala baatilkaas miyaad u sheegaysaan weeyaan. Marka waa aaliha idinka aad magacaabateen wey. Am amase.
Yani waxa weeyaan tatacallaquuna miyaad ku dhegaysaan bidaahirin min alqawli, baatil oo hadalka ka mid ah ama kadib oo hadalka ka mid ah ama dhanni oo hadalka ka mid ah miyaad ku dhegaysaan ood Rabbi ku tilmaamaysaan oo u sheegaysaan inuu Ilaahay leeyahay, shariik leeyahay, taasaad tilmaamaysaan. Bal yani idraabkan waxa weeye waa idraab, yani waxaa la yidhaahdaa intiqaali wey. Iska daa inuu Ilaahay shirki leeyahay, laysa lahu shariikun. Bal iskaba dhaaf inuu shirki leeyahay, zuyina liladiina kafaruu, kuwii kufaartaa waxaa loo qurxiyey makruhum, makrigoodii, yani khiyaanadoodii iyo dhagartoodii baa loo qurxiyey wey. Makriga halkan waxaa loo jeedaa waa alkufru washirku waltakdiibu liaayaati illah. Kufriga, shirkiga, aayaadka Ilaahay la beeniyo ayaa makriga loo jeedaa weeye. Bal zuyina waa la qurxiyey liladiina kafaruu makruhum ay kufruhum, gaalnimadoodii baa loo qurxiyey weeyaan, gaalnimadoodii ayaa loo qurxiyey. Marka sidaa darteed ayay waxay magacowdeen inay maaragtay yani muxuu ahaa aaliha jeebkooda ay ka samaysteen weeyaan. Wasudduu waana la jeediyey can isabiili, waddadii xaqa ahaydna oo Ilaahay gaarsiinaysay, ridaha Ilaahay gaarsiinaysay, jannadiisa gaarsiinaysayna waa laga jeediyey weeyaan. Waman yudlil illaahu, qofkuu Rabbi baadiyeeyo oo xaqa uu ka dhumiyaa, famaa lahu qofkaas uma sugnaanin min haadin, axad hanuuniyo khayrka tusaa uma sugnaanin. Yani waa soo marnay fi suurati almaa'ida, waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu, yani falan tamlika lahu min Allahi shaya. Wax aad u hanan karto hidaaya lama arko wey. Marka hidaayada Ilaahay baa haysto subxaana wa tacaala. Famaa lahu min haadin, cid u hanuunisaay ma leh weeyaan oo xaqa tusi karta ma leh. Waa taa wey, in taxris calaa hudaahum faina Allaha laa yahdi man yadil. Qofka Ilaahay uu dhumiye, faina Allaha laa yahdi man yudil, qofkuu Rabbi dhumiyaa qof hanuunin karta ma jirto weeye. Lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, fi lxayaati addunya, adduunka dhexdiisa ayay cadaab ku leeyihiin. Macnaha cadaabka adduunka ay ku leeyihiin waxa weeye waa qatliga, dilka, qafaalashada, dhulkoodii la qabsado, mu'miniinta ay ka adkaato, ka qaalib noqoto ayaa loo jeedaa weeyaan. Lahum cadaabun bay leeyihiin, dhib ayay leeyihiin, fi lxayaati dunya, adduunka dhexdiisa cadaab ku leeyihiin. Marka dhulkaadii la qabsado, adigii dadkaagii la laayo, oo maaragtay ciddii lagaa qafaalan karo lagaa qafaato, waa cadaab fi dunya, cadaab adduunyay leeyihiin. Laakiin walcadaabu alaakhirati, cadaabka aakharo, aakharo qiyaamaha cadaabka jiraay ayaa ashaqu, adayg badan oo darnaasho badan wey, aad u adag weeyaan. Ashaqu asagaas shiddo badan oo dhib badan, oo wuxuu ka dhib badan yahay min cadaabi dunya, adduunka cadaabkiisa kan aakhara ka dhib badan. Maxaa yeelay adduunka cadaabkiisu waxa waye marka ugu bato naftaas baa lagaa goyno sabab kugu noqoni, laakiin aakharo mana dhinto mana noolaado, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, dhimanna maayo mana noolaanayo markuu cadaabka aakhara uu galo weeyaan. Mana dhinto mana noolaado. Mar alla markii jirkiisa uu baaba'o gubtaba, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab, maqaaro kale iyo jir kale loo sameeya si cadaabka Ilaahay ugu dhadhamiyaan wey. Wamaa lahum mana aynan u sugnaanin min Allahi Ilaahay xaggiisa ugama sugnaanin min waaqin, axad dhowro oo ilaaliyo, ay yaqiihi min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay ka ilaaliyo, waxaafidun yacsimuhum min cadaabihi, iyo cid ilaaliso Ilaahay cadaabkiisa ka dhowr tahay ma ayna u sugnaanin wey. Marka ma leh, maa lahum min Allahi min waaq, cid Ilaahay sokadiisa ka celin karta, cadaabka Ilaahay ka radin kartahay ma jirto mar hadduu cadaabka Ilaahay yimaado. Marka yani dadkan cadaabka aakharana wuu sugayaa wey, adduunkana dhibkaasay ku leeyihiin, aakharana cadaabkaas ayay ku yeelanayaan weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamedin wa alihi wasaxbi.